Bismillahi raxmaan raxiim. Tihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa runtii farxadii ah inaan maanta imaado suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn Somaliland iyo magaalada Hargeysaba. Waan aragnaa duruuf adag baa ku shaqaynaysaan, hadday waddo tahay, hadday adeeggii kale suuqu u baahnaa tahay. Suuqa inay dhibaato badani ka jirto inaad noo sheegtaan uma baahnina, waa aragnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan guulaysanno, dawlad dadka u shaqaynaysana aan dhisna haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan guulaysanaynaa. Suuqa Waaheen waxaa laydinka rabaa qof Waaheen joogaa inaanu xisbi kale u codaynin. Xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynehe Cabdiraxmaan ayaa suuqa Waaheen looga codaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Reer Waaheenoo waxaan isku ognahay daryeelkiinaan isku ognahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waan ognahay ganacsatadii yaryarayd intii ugu sii yaryarayd baa halkan joogta. Culays weynina inuu haysta waan ognay. Cashuur bixinta dadka ugu fiican inay yihiin waanu ognay. Cashuurtaa inaanay waxba kaga soo noqonno waanu ognay. Waxaan ballan qaadaynaa cashuurtaa iyo mid kaloo ka badaniba inay idinka idiin soo noqoto haddii Ilaahay idhaahdo. Suuqa intaa leeg dhibaatooyinka ka jira ee waaweyn haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ciraa xallinaya insha Allah. Ballan baanay naga tahay, ballan. Idinkana reer Waahena waxaa laydinka doonayaa, waa laydin yaro xamxamanayaa, waa laydin yaro xamxamanayaae, yaan buuri laydinka karaynin. Guddidiinana waa is aragnay, gaar baan u sheekaysannay. Insha Allah markuu iminka musharaxii soo noqdana guddidiinnu way arkaysaa, baahidiinnoo qoran baa loo geynayaa, waa la fulinayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waynu wada guulaysanaynaa, reer Waaheenna way guulaysanayaan insha Allah. Suuqanna wuxuu noqon doonaa suuq casri ah oo bariga Afrika looga adeego. Waan ognahay dadkii suuqan ka ganacsan jiray dhibaatooyin badan oo kala duduwani inay haystaan, gubashadii suuqu inuu dhibaato badan u keenay, waddankan la kala wada xidhxidhay ee dagaallada iyo aafada lagu riday inay saamaysay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee suuqana waan ognay. Haddii Ilaahay idhaahdo dalka waa nabadaynaynaa, waana isu furaynaa. Dalka waa la nabadaynayaa, waa la midaynayaa, waa la isu keenayaa. Dad walaala ah oo gacmaha is haystay noqonayaan insha Allah. Idinkuna reer Waaheen oo gacmaha isqabsada, waa guulaysanaynaa, guushaasaynu ku wada jiraynaa. Xafiiskana idinku shaqayn doontaan, iminkana xafiiskaan idiin furayaa. Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Bismi illaahi araxmaan raxiim.